Dadku waxay moodaan, ma aragtay, markaad kamarada xagga ka soo eegeyso ee aad midigta ku qabsata, ma aragtay, waxay moodayaan inaad bidix ku cabisay moogta. Iminka midigtii baan ku haystaa, eeg, bidixdiina waa taa, yaa bidixdiina waa taa. Hadda iminka midigtiiba bidixdii baan ku haystaa, tanna waa midigtii. Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, soo dhawaada, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Intay jecel iyo intay nacabba ixtiraam iyo respect baan idin hayaa. Codkayga si fiican talo ma loo maqlaa? Codkayga si wacan ma loo maqlaa? Waa idin jecelay dhammaantiinba, aad iyo aad ayaan idin ixtiraamaa. Intay jecel, intay nacab, macnaheedu ma aha qof waliba yacni ha kugu farxo. Gari laba nin kama wada qosliso. Somaliland marka aan difaacayo, reer Soomaaliya kuma faraxsana. Marka aan muxaafid aan mataqaanaa horumar wax ka sheegayo, mucaaridku kuma qanacsanaa. Marka macnaheedu ma aha yacni waxa aad ka hadlaysaa ummadda friendiska ilaah oo dhan ha wada raalli geliso. Wax macnaana yeelan maysa hadday dadka ku wada jeclaadaan. In ku nacbaata iyo in ku jeclaataba xigmad baa ku jirta, soo maa? Waa idin salaamaya meelaad joogto. Walaalkayna waa ag fadhiyaa halkan, baal suqaara ku dhilayaa, baal suqaaro halkan ku dhilayaa. Wuxuu yidhi kamarada hay tusin. Hambalya baan leeyahay walaalahayga dalka Sacuudi Carabiya, sanad guuradii boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya 1930kii baan u malaynayaa waqtigii ay la wareegeen reer Al Sacuud dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe ha idinku gaadhsiiya baan idin leeyahay walaalahayga dalka Sacuudi Carabiya. Waxa weeye waa beledul aamina, waa dhulkii Ilaahay uu abuuray, dhulka ugu khayraadka, maxaan ku dhahaye, ugu khayrka badan leh ee Ilaahay fadilay ayaa ku yaala. Waxa weeye waa dhulkii nebigu uu ku dhashay ee uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa beledul aamina. Maka Mukarama ayaa ku taalla, xaramkii Ilaahay ayaa ku taal, xajkii baa ku yaala Maka Mukarama. Ilaahay meeluu dhulkuu abuuray dhulka ugu fadli badan leh. Marka waxaan leenahay waxay naga dhexeeya xidhiidh walaalnimo, xidhiidh islaamnimo, xidhiidh dhaqandhaqaale ayaa naga dhexeeya. Waxaan leenahay walaalaheen dalka Sacuudi Carabiga, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido, nabadda iyo barwaaqadaada haystaan Allah idinku siyaadiyaan leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhawaada walaalayaal, dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobada aan ka hadlayna waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas oo mataqaanaa badhan soo booqday oo dadku in aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen. Waxyaabaha maadi timir waa ku salaamaya walaal, soo dhawow. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal Cabdiweli Gaas oo badhan soo booqday, salaadiintii iyo boqorradii Dir oo munaasabad loogu sameeyey magaalada Hargeysa, iyagana si keliya laaba soo dhoweeyey boqorka guud ee Dir oo runtii iyagana la soo dhoweeyey. Cabdiweli Gaas, booqashada Cabdiweli Gaas haddaan ku horrey, horta madaxda reer Puntland waxay ku kaambayngareeyaan wax kale kuma kaambayngareeyaan. Waxbaanu dhisaynaa ma idhaahdaan, horumar baanu ummadda gaadhsiinaynaa, nabad baanu ka shaqaynaa ma idhaahdaan. Madaxda reer Puntland waxa ay ku kaambayngareeyaan keliya, maxay ku kaambayngareeyaan? Waxay ku kaambayngareeyaan dagaal baanu ridaynaa, dhul baanu xoraynaynaa ayay ku kaambayngareeyaan madaxda reer Puntland. Nin kasta oo Garoowe lasoo dooranayo oo madax noqonaya waa inuu ku kaambayngareeyaa Dhiig baan daadinayaa, dhul baan xoraynayaa. Markaa waxay nagu cusub maaha. Cabdiweli Gaas doorashadii waxaa uga hadhay dhowr bilood baa uga hadhay. Kambayn buu ku jiraa, ololihii doorashadiisa ayuu ku jiraa. Wuu ku qasban yahay, amba dhiig ha ku daato amba yaanu ku daadine, waxa uu muddadiisa ku dheeraysanayo amba uu shacabkiisu ay ku dooranayaan inuu sameeyo. Waayo siyaasigu mar walba wixii uu kursiga ku helayo, haddii dhiig ku daadanayo haddaanu ku daadanaynba, waa inuu sameeyo. Waa madaxda maangaabka ah ee aragtida gaaban leh, een eeshuu lahayn, een ummadda waxba ku soo kordhinayn. Markaa Cabdiweli Gaas maadaama uu doorasho ku helayo, waay cadceeddaa yara qabataan malaynaya, maadaama uu doorasho ku helayo Badhan baan tegey, waa inuu lacag bixiyaa. Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii magaalada Badhan lacagaan inaba caadi ahayn buu u qaybiyey. Wuxuu ku yidhi doorashadeydii baa soo dhow, markaa kambayn baan ku jiraa, dee waa in laysoo dhoweeyaa. Dee reer Badhanna, dee nin lacag ku siiye miyaad diidaysaa? Dee reer Badhanna way soo dhoweeyeen. Markaa kambayn buu Cabdiweli Gaas ku jiraa, wax nagu cusubna maaha. Tukaraq waa kii dagaalka ka rida ee dhiigga badani ku daatay si kursigaasuuni uu mataqaanaa uu dheeraysto. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Si kursiga uu dheeraysto ayuu Tukaraq dagaalka uga riday. Dhammaan reer Garoowe iyo madaxda reer Puntlandna wax kale kuma kaambaygareeyaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu xoraynaynaabaa doorashada codka lagu siiya. Ninka aan ka hadlin Sool iyo Sanaag baanu xoraynaynaa cod ma helo. Cabdiweli Gaas ninkii ku khudbadeeyey buu ahaa Sool, Sanaag iyo Cayn faataxana ku iman mayso, faataxana ku oggolaan mayno. Ninkii ku khudbadeeyey buu ahaa maalintii la dooranayay. Yacni waxaanu ku soo celinaynaa bay leeyihin cudud iyo dhiig. Marka kaambeynkii bay wadaan, waana caado, waxay caado u leeyihiin madaxda dadkaa ka soo jeedaa kursi jacayl inay ummadu halaagaan, inay dhiig badan u daadiyaan, inay aan kursigaa iyo taladaasi aanay ka dambayn oo lagu baaba'o. Ina Iley baa ka mid a, kuwa Kenya kulaynayaa ka mid a, Cabdiweli Gaas baa ka mid a, Afweynaa ka mid ahaa. Waxay dhaqan u leeyihiin weeye ninku markuu madax noqdo ee la doorto, kursigaa markay doorashadiisu soo dhowaato waa inaanay ka dambayn ummaddaa iyo dalkaa iyo dadkaasi oo uu dagaal rida oo dhiig daadiyo. Ceebtood maaha, waa caadadood. Markaa horta ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dee innagu waxaynu nahay dad nabadda jecel, ciidan baynu haysanaa nagu filan, dhaqaalaynu haysanaa, horumar baynu gaadhnay. Markaa sidaa kadaalig kuma degdegna dagaalka. Dagaalku wuxuu yahayna waynu naqaanaa, dagaalku wuxuu yahayna waynu naqaanaa, waynu aragnay. Waxaynu dee nin dagaal garanayaana kuma degdego. Markaa horta booqashada ninka la idhaha Cabdiweli Gaas wax macnaa kuma fadhido. Haa, wax macnaa kuma fadhiyo. Marka horta ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxba eeshu ha iskaga dhigina. Badhan ma guurayso oo ma tegaysa Garowe iyo Boosaaso tegi mayso. Dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Cabdiweli Gaas booqashuu ka yimid, maalin dhowna baabuurtiisoo siigala buu kala noqonayaa, Garowuu ku noqonayaa. Markaa horta wax eeshuuya yaan laga dhigin. Somaliland xuduudaheedoo dhan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya, Somaliland baa xukunta. Ma soo geli karaan, ma iman karaan. Markaa horta nin dhuumasho intuu ku soo galo dhuumasho kaga baxaya eeshu yaan laga dhigin. Taasaan leeyahay. Reer Garoowe, haddii ay Cabdiweli Gaas uu wax qabanayo, askartiisa 6da bilood aan mushaharka aan la siin ee maalin walba bangiga dhacaysa ee maalin walba mataqaanaa soo baxsanaysa ayay mushahar iyo nolol u raadin lahaayeen. Hadduu Cabdiweli Gaas wax qabanayo, waxa keliya ay ka midaysan yihiin waxa weeye waa dhiig daata. Waxa ay dhaqaale ku bixiyaan ma aha cusbitaal, ma aha caafimaad, ma aha waxbarasho, ma aha askari wax la siiyo, ma aha nolol. Waxa ay dhaqaale ku bixiyaan waxa weeye kow waa dhiig daata. Haddii dagaal la soo qaado, caado waxay u leeyihiin inay xitaa dahabkooda dumarkoodu ay soo iibiyaan.
Marka horta waxba ma sheegayaan. Badhan iyo Sool iyo Sanaag waxaa gacanta ku haysa Somaliland ee innagaa xukunna. Ninkii soo booqdaana isagoo siigalunbuu ka bixiyaa. Tukaraqba maanta ciidankeennii baa fadhiya, waa kuwii dagaalamayay lahaa Burco iyo baanu soo gaadhina. Marka ummadda reer Somaliland waxaanu sheegayaa, waxba ha iskaga dhigina eshu, ha iskaga dhigina. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo ku darayaa qodobka kale muhiimkii waxa weeye odayaashii Dir, boqorkii guudee Dir ayaa maanta Hargeysa ku sugan. Si ballaadhan baa loo soo dhoweeyey, si kaliya baa loo soo dhoweeyey. Aniguna halkan waxaan uga hambalyeynayaa oon ka soo dhoweynayaa boqorka guud ee Dir oo magaalada Hargeysa xafladaan inaba caadi ahayn lagu qabtay, casuumad loo dhigay, la soo dhoweeyey, la sharfay, la karaameeyey. Boqorka Dir Nairobi weeyi saldhigiisu. Boqorka waxaanu leenahay, boqor, magaaladaadii baa timid oo nabad ah oo horu martay, deegaankaagii baa timid, dalkaagii baa timid, hoygaagii baa timid, gacmo furan ku soo dhowow baan leenahay. Boqorka guud ee Dir soo dhowow baan leenahay, si kaliya laaba u soo dhowow. Inantii Farxiyo Fiskana way joogtaa, iyadana
Aad loona soo dhaweeyey.
waa la isgaadhi laayay, iyadana waa la isgaadhi laayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ummadda reer Somaliland waa nabad. Waxaa kaloon ku darayaa ciidamada, waxaan halkan si fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysanayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii habeen iyo maalin u taagan amnigeenna iyo xasilinteenna. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad badan baa waxay ka dhigteen taarget. Ciidamadu waa jeegaan, ciidamadu waa reer, ciidamada in miidiya lagaga hadlo ma bannaana, mana qurux badnaa, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan u sheegayaa waaye, waxaan u malaynayaa cadceeddaa yara haysa meesha. Markaa waxaan u sheegayaa ciidankaa laga xishoodo, saxaafadda meel looga soo wada jeesto. Cadowga Somaliland waa saxaafadda madaxa bannaan wey. Saxaafadda madaxa bannaanna meelha looga soo wada jeesto oo ha layska qabtaan odhan lahaa. Nimco Ibraahim, shaqada ka badanay noo taallaa waa maxay? Ma qoraalkaynu qorayno mise? Waayo guddoomiyey soo qabo Cabdicasiis. Dee Cabdicasiisow, meel baanu ka bal soo gal waaya. Cabdicasiisow, soo gal, soo gal walaal.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir.
Calaykum assalaam Cabdicasiis.
Subax wanaagsan oo subax wacan oo wanaagsan mujaahid. Aad baan idin salaamaya adiga ragga kale mujaahidiinta barnaamijka kula wada, waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Haddaaba lagu soo koriyey xoolihii boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aabe xaggaa ka shaqayn jiray oo weli degan yahay. Sacuudigana waan u hambalyeynayaa, adigana kaa daba hambalyeynayaa, adigana waan ku salaamayaa.
Yaa
Sanad guurada Sacuudigana waan hambalyeynayaa, ma garan labadeena waa inaga xaggaa kusoo kornay.
hay Sax.
Qarankeenana waan u hambalyeynayaa iyo madaxweyneheenna. Qolada tan anigu beri hore nin halkan degan waan la hadlo la yidhaahdo Guhaad Cabdirasaaq Guhaado, waxaan idhi war kuwa wakti haynagaga luminina nimankaa beri baynu kala baxnay Cabdilqaadiro, nimankaa qadaadweynta maarag
Haa.
waxaynu kala baxnay 23-kii bishii koowaad, mala waad iga yar tahay in badane, maalintii Jenaraal Carab Ducaale halkan Brisbane Jarmalku nala degan yahay iyo Dhegaweyne ay baacsadeen, berigaasaynu kala hadhnay.
Sax.
Kuwa waagaasaynu kala hadhnay.
Haye.
Horta halkaa la isla fahmo.
Waay.
Iyagoo 130,000 oo diyaaradale wanagii yoocada dhaafinay 91-kii. Raggii dhaafiyey iyo raggay dhaleen iyo raggay tababareen baa dalka xukuma, soo ma ogid?
Haa. Waa run.
Halkaa dadkeenu ha fahmeen.
Sax. Marka ayaa lagu mashquulin baad leedahay.
Taas waa taa. Dalkeenna maanta waxaa xukuma oo madaxweyne u ah oo diinta yaqaana oo maadi yaqaana oo dadka yaqaana, ninkii uga yimi Maraykan, uga yimi isagoo aroosa,
Haye.
uga soo dhaqaaqay 85-tii, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Haa.
Wuxuu suunkoo xidhay oo Maraykan iyo jaamacaddii iyo reerkiisa uga yimi in dadka reer Somaliland sharaf iyo cise ku noolaadaan iyo kamo.
Sax.
Marka halkii laga soo bilaabay waddankeenana waad garanaysaa, shirkii Burco markii laga xoreeyey, dadweyntii xadka la dhaafiyey ee la isugu yimi ugaasyo, garaado, culimo, cuqaal, zero baa laga soo bilaabay.
Haa, Nimco waa caynka Nimco Ibraahim.
Maantana meelan Afrika gaadhin.
Haa, waddanka waynu lahashanaynaa. Haye.
Maantana shirkii Burco Liibaan dalkeenna dadku waxay ku farfadhiisan jireen daasado iyo kuraasi jiban ba odayaasha loo dhigi jiro, qofka la karaameeyo.
Haye.
Maantana adduunkii o dhan baa inoo soo socda. Halkaas halkaad iminka saa ka quraacanayso, ma halkaad maanta ka quraacanayso
Sax. Haa.
ayaa la isugu imanayaa. Adigaa kafiil noqonaya. Soo kafiil maad maqli jirin? Kafiil wax la yidhaahdo
Haa.
kaa khaarmaajo maaragtay, khaarmaajo iyo dhurwaa Khayre adigaa kafiil ka noqonaya markay soo shaqo tagaan.
Haa.
Horta sidaa niyadda ha loo sheego. Somaliland waxay noqonaysaa meesha Soomaaliya o dhan isugu timaado, Soomaaliya meesha isugu timaado, ugu batroolka badan, ugu dhaqaalaha badan, tacliinta badan, ugu amniga badan ayay noqon doontaa, Cabdilqaadirow. Taa halkaasaynu
Haye. Hal sax soo ninkan.
dadkeenna saddex shay aynu ka midaysnaano, saddex shay.
Haye.
Saqiiro kabiir, dadka in wax la baro oo dadku wax bartaan,
Haye.
baayac mushtarka in la hagaajiyo, ganacsiga in la hagaajiyo,
Sax.
wax allaala wixii waddankeenna ina dhex maraya, marti inoo yimaada iyo wixii maal gashanaya yana in la soo dhoweeyo.
Sax.
Innaguna inaynu isu tanaasulno oo aan la isu jajawaabine, qof kastoo wax tabanaya.